Dallada Talo iyo Tawfiiq ay ku bahoobeen ururada haweenka ee gobolka Daadmadheedh ayaa saaka guddida gurmadka abaaraha ee gobolkaas ku wareejiyey deeq lacag oo ay ugu tala galeen in lagaga qayb qaato gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen. Munaasabadan lacagta lagula kala wareegayey oo ka dhacday gudaha xafiiska Budhisaabka ee gobolka ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid ah guddoomiyaasha ururada dallada ku bahoobay.
Barasaabka gobolka, aad baad u mahadsan tahay sida sharafta leh ee qiimaha leh ee maamuuska leh ee mar kasta aad usoo dhaweyso dhaqdhaqaaqyada gobolka ka jira ama gaar ahaan ururada haweenka. Wiigii ugu horreeyey ee xilkaagana aada usoo maamuusto aada ugu yeedhay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Haysta dukaamo yaryar sida dabakaayooyin, meherib leh, caanaley, waxyaaba noocaas ayay ka shaqeeyaan. Waa meherad la yaryar. Sidaa darteed waxay garteen inay intaa kaga qayb qaataan duruufaha ka jira abaareed ee gobolka.
Hawsha aanu halkan maanta u nimi waxa weeye ee na soo barakicisay dhibaatada ka taagan gobolka Daadmadheedh, abaaraha iyo duruufaha jira, taasaanu isa soo yaro xilqaanay. Hawshan inkastoonu hore u galnay oonu waqtiyaro kasoo shaqaynay.
Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Daadmadheedh, Marwe Yaasmiin Maxamed, iyo qaar ka mid ah guddida gurmadka abaaraha ee gobolka ayaa dallada Talo iyo Tawfiiq ku ammaanay sida ay hadda iyo horeba uga qayb qaateen gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Mudane guddoomiye, horta gobolkeena Daadmadheedh ururo badan baa ka jira, haddii ay tahay degmadeenan Oodweyne iyo haddii ay tahay tuulooyinka ku xeeran Oodweyneba way ka jiraan ururadu, waana ururo dhaqaaleed hegbadaha dhigta weeyaan ururada ka jira. Ururo kaloo mutadawiciinana way ka jiraan. Marka ururada horta dhaqaalaha haddii aan u galo, waxa weeyaan way hore uga qayb qaateen abaaraha, haddana waxay diyaar u yihiin inay abaaraha ay ka qayb qaataan. Tuulooyin baan shalayto tegay, Ceelsama ka mid yahay, saas leeg bay iyaguna ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan abaaraha imika ka jira.
Aada iyo aad baan usoo dhaweynaya hablaha sharafta leh. Haddii Rabbi xukmaa halkan noogu yimi guddida abaaraha soo gaadhay. Waxaan kaloo aada usoo dhaweynayaa isu imaatinka ay isu yimaadeen, ay ku midoobeen inay hal urur wada samaystaan.
Waayo, hooyadu waxa weeyaan waa xanaanadii iyo waxgaradkii, baahidu halkay ka imanaysa iyagu u nuundaloolaya.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Maxamed Diiriye Xayd, oo halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan marka hore halkan mahad Allah leh uga mahad celinayaa ururweynaha saddexda urur ee ku bahoobay dallada Taliya Tawfiiq ee maanta halkan inoogu yimi ee u soo gurmaday dadkoodii jilicsanaa ee abaartiiyo biyo-la-aantu haysay ee ku noolaa gobolka Daadmadheedh, shilin shilinkii yaraa ay iska ururayeen ugu deeqay maanta ee halkan inoogu yimi, guddida ugu yimi. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay hay-adaha islaamiga ah iyo hay-adaha caalamiga ah ee mataqaanaa gobolka ka shaqeeya inay nagala qayb qaataan gurmadka abaaraha.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.